Kooxda Al-Shabaab ayaa xalay weerar ku ekeeyey xerada ciidamada ee Hiilweyne ee u dhow degmada Balcad, sida uu ku waramayo Farxaan Maxamed Xuseen.
Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxay weerar ku qaadeen xalay xerada ciidamada militariga Hiilweyn oo ku taala degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada militariga iyo Shabaabka weeraray xerada ayaa waxaa dhex maray dagaal xoogan oo u dhexeeya labada dhinac. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen inay maqlayeen dhawaqa rasaasta xoogan oo ay isweedeersanayeen militariga Soomaaliya ee xubnaha ka tirsan Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay in halkaasi ay ku dileen ilaa iyo shan qof oo laba ka mid ay ahaayeen haween. Sidoo kale waxay gubeen laba gawaari iyo raashinka yeelay xerada. Xaaladda magaalada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa degan saaki kadib markii xalay dagaal xoogan uu ka dhacay oo u dhexeeya militariga Soomaaliya iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ayaa sidoo kale waxay wararka sheegayaan in ciidamada militariga Soomaaliya ay kala kulmeen iska caabin, xaaladda magaaladan ay tahay mid degan saaki, sida dadka deegaanka ay sheegeen.
Maleeshiya hubaysan ayaa xalay dad shacab ah waxa ay ku dileen meel u dhow magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Liibaan Cajiib Xaaje ayaa warkan inoo soo diray.
Inta la xaqiijiyey, laba qof oo xoolo dhaqata ayaa lagu soo waramaya in kooxo hubaysan ay xalay ay ku dileen tuulo lagu magacaabo Tuulo Qorax ee dhacda galbeedka gobolka Mudug, iyadoona kooxihii ka dambeeyey weerarkaasi islamarkiiba goobta ay ka baxsadeen. Labada qof ee la dilay ayaa la sheegaya inay ku sugnaayeen hoyga ay ka degnaayeen tuuladaasi, waxaana dilkaasi lala xiriirinayaa dilal horey uga dhacay deegaankaasi, sida dad goobjoogayaal ay xaqiijiyeen. Dadka deegaanka oo la hadlay Raadiyaha Kulmiye ayaa sheegay in weerarkaasi uu ahaa mid qorshaysnaa, waxayna intaasi ay ku dareen inaysan garanayn sababta ka dambeysay weerarka lagu soo qaaday tuuladaasi. Deegaanada miyiga gobolka Mudug ayaa waxaa kasoo cusboonaaday dilalka ku salaysan aanooyinka qabiil, kuwaasoo ilaa iyo hadda aan jirin cid wax ka qabatay marka laga reebo inay sii kordhiyaan. Sidoo kale wararka aynu ka helayno galbeedka gobolka Mudug ayaa sheegaya in weerar lagu qaaday dad xoolo dhaqata oo ku sugnaa deegaano hoos yimaada deegaanka Laanwaaley oo aan sidaasi uga fogeen Tuulo Qorax, mana jirto wax khasaara oo ka dhashay weerarkaasi. Gudoomiyaha degmada Bandiiradley oo degmadiisa ay hoos timaado halka uu weerarku ka dhacay ayaa sheegay inay wadaan dadaallo xoogan ay ku doonayaan inay ku xaliyaan xiisadaasi ka dhalatay dilkaasi. Libna Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Markana Hiiraan. Xaaladda deegaanka Jawiil ee gobolka Hiiraan ayaa saakay degan kadib markii maleeshiya halkaasi kasoo kala jeeda ay ku dagaalameen. Cali Cilmi Salaad oo si dhow ula socday ayaa ka waramaya.
Waxaa saaka deganaansho aan caga badan ku taagnayn laga dareemayaa deegaanka Jawiil ee gobolka Hiiraan, kaas oo ay shalay ku dagaalameen laba maleeshiya beeleed. Dagaalka oo bilowday barqadii shalay ayaa soo gaaray gelinkii dambe, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyey, lix qof ayaa geeriyootay halka 10 kalena ay dhaawacmeen, kuwaas oo isugu jira dhinacyadii dagaalamayey. Dagaalka ayaa salka ku haya isqabqabsi dhuleed, mana jirto ilaa iyo haatan cid kala dhex gashay dhinacyada dirartu ay ka dhexayso, haddii ay ahaan lahaayeen odayaasha dhaqanka ama maamulka Hirshabeelle intaba. Waxaana maleeshiyaadkii shalay ku dagaalamay Jawiil ay isu jiraan goobo aan kala fogeyn. Waxaa isa soo taraya baaq loo dirayo beelaha ku dagaalamay deegaanka Jawiil, taas oo laga codsanayo inay joojiyaan dagaalka si shuruud la'aan ah. Gudoomiyaha deegaanka Jawiil, Cabduqaadir Cabdi Cabdulaahi, ayaa baaq u diray dhinacyada ku dagaalamay Jawiil, waxa uuna ka dalbaday in ay dagaalka joojiyaan.
Aan baaq u jeedinayaa dhammaan ummadda ku dagaalamaysa degmada Jawiil iyo nawaaxigeeda. Waa dad walaala, waa dad wada dhashay, waa dad Soomaaliyeed. Marnaba raalli kama nihin in xabadu ka dhacdo ama dagaal dhaco. Mar saddexaad iyo mar afraad waxaan u baaqaynaa xabadda in la joojiyo. Waxaan kaloona tacsi u diraynaa cid alla ciddii labada dhinac dadkii ku dhintay in Ilaahay wixii dhaawacmay Ilaahay caafiyo, wixii dhintayna Ilaahay u naxariisto, si dib dambana aysan noosa noqon. Saasaan Ilahay ka rajeynayna.
Deegaanka Jawiil oo uu ka dhacay dagaalka u dhexeeya labada maleeshiya beeleed ayaa waxa uu 20 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan yahay magaala madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa gudoomiyey shir looga hadlayay amniga oo ay ka qayb galeen gudoomiye.
Dad xoolo dhaqato ah ayaa xalay lagu dilay gobolka Mudug, waxaana saakayto halkaasi ka taagan xiisad ka dhalatay arrintaasi. Duleedka gobolka Mudug ayaa waxaa lagu soo waramayaa in halkaasi xalayto lagu dilay dad markaasi ahaa xoolo dhaqato, islamarkaana ku noolaa oo markaasi in muddo ah halkaasi ku noolaa. Dadkan ayaa waxaa la sheegay inay soo weerareen maleeshiyaad hubeysan, islamarkaana ay halkaasi ay ku dileen Tirada dadka dhintay ayaa waxaa la sheegay inay gaarayaan laba qof oo ka mid ah dadkii xoola dhaqatada ahaa. Dhinaca kalena, saakayto halkaasi waxaa ka taagan xiisad ka dhalatay dilkaas loo geystay dadkaas xoola dhaqatada ahaa ee reer miyiga kuna noolaa duleedka gobolka Mudug. Dadka waxa ay sheegeen in markaasi dhinacyadu ay wadaan abaabul kala duwan, hase yeeshee waxaa markaasi saakayto ay sheegayaan dadka deegaanku in xiisadda arrintaas ka dhalatay ay markaasi aada looga dareemayo deegaanka. Dhinaca kalena, waxgaradka gobolka Hiiraan ayaa waxaa eedeymo kulul ay u jeediyeen xukuumadda Soomaaliya. Ugaas Xasan oo markaasi ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan ayaa eedeyn u jeediyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaana xukuumadda uu hogaamiye Xasan Cali Kheyre, isagoo uu ku eedeeyey waxqabad la-aan iyo sidoo kale qorshe xumo. Ugaas Xasan ayaa waxa uu sheegay in markaasi dhibaatooyinka ugu badan ee jira ay yihiin in xukuumaddu aanay markaasi ogeyn hanaanka ay ku wajahayso dalka ee siyaasadda.
Dhibaatada ka jirta Hiiraan intee idinka jirtaa ma isweydiiseen? Boorka dowladaha Talyaaniga waxay yidhahdaan cooperazione dhisayo, waa la diiday aeroboorka Beledweyne in la dhiso. Aeroboorada Soomaaliya, Garowe, Baydhabo, Kismaayo, meel kasta waxaa la dhisay aerobooraa laga dhisay. Hiiraanna waxaa la yidhi looma baahna. Ma dowladda idinka jirtaa iyo fulin? Fulin markaan leeyahay, qofku waa inuu yaqaano fulintu. Fulintu waa prime ministerka iyo wasiiradiisa. Baarlamaanku kuma jiro, madaxweynuhuna kuma jiro. Horta dhibaatada idin haysato waa inaad og tihiin meesha ay idinka jirto. Waaya waxaa mayd waxaa la yidhi waxaa u dambeeya kaa la shiishida. Dowladda Talyaaniga waxay ku deeqday $6 milyan in loogu sameeyo biyo xireen. Intii lufta saartay ma taqaani? Maya. Taadna aqoon iska jooga dhulkiina waxaad aragtiin. Dowladda ayaa laga rabaa fulin. Waa Kheyre, prime ministerka iyo wasiiradiisa. Soomaaliya aeroboorka Garowe waa la dhisay, kii Baydhabo waa la dhisay, kii Kismaayo waa la dhisay. Waxaa looga booday ka Beledweyne, ka Jowhar waa la dhisay.
Ugaas Xasan Ugaas Khaliif ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in loo baahan yahay dowladda federaalku mashaariicda ay ka hirgelinayso maamul goboleedyada dalka ka jira, sidaasoo kalena inay Hirshabelle uga hirgeliso, gaar ahaana magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, oo uu sheegay inay markaasi dadka ku nool ay wajahayaan dhibaatooyin adag oo markaasi ka dhalatay garoonkii uu xirmaya markii roobab ay da-aan iyo sidoo kale fatahaado joogto ah oo uu sameynayo webiga Shabeelle ee mara magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa lagu dhaliilay inuu wax ka qaban waayo fatahaadaha ka jira gudaha degmada Afgooye ee Shabeellaha Hoose. Maalmihii lasoo dhaafay fatahaad xoog leh webiga Shabeelle ayaa waxa uu ka sameeyey degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana halkaas dadka deegaanku ay sheegeen in guryahoodii oo dhan ay biyo soo galeen, islamarkaana ay baaq u direen maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, hase yeeshee ay waxba ka qaban waayeen. Xildhibaan Aamine oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in markaasi maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ay ku eedeyneyso waxqabad xumo isla ka dhalatay la tacaalid la-aanta fatahaada ka jirta gudaha magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Ku dayaynay inaan wax xalino oo dadkii ay helaan in biyihii horta laga joojiyo. Waa xaalad emergency ayay ahayd. Waxaan isku daynay in jawaano caro laga buuxiyo, meelaha uga soo fatahaya yaryar laga xiro. Markii ay dhacayso fatahaadii ay gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne, iyo tii roobabka Bardaale, markaa Afgooye wax yar yaraa ka jiray, laakiinse wax weyn oo la qaadi kara ma ahayn. Meelo yaryar ayaa jirtay oo webiga ka soo fatahay, laakiin markaas culeys badan naguma ahayn. Meeshii yaroo soo furanta ayaa la iska xiraayay. Way yaqaanaan dadka sida ay isaga xiraan meelaha, laakiin hadda wax awoodda ka badan oo tankooda ka weyn ayaa kusoo fatahamay. Guud ahaan degmada xaafadaheeda maanta waxaa riboorkii ugu dambeeyay la soo siiyey afar xaafadood in laga guuray oo dadkii ku noolaa guryahoodii. TV-gana waad ka aragteenaan u malaynaa. Waxaa laba TV ayaa shalay warbixin ka soo bixisay, daraad iyo tii ka horreysayna waa ka hadlayay in TV-yada laga sheego, laga arko. Annagu tabarteen waxay noqotay inaan jawaano carro iyo meelihii xaafadaha ay kasoo galaan, laakiin waxaa aan aad uga xunnahay hay'adihii.
Musharaxiinta Galmudug ayaa magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud waxa ay ka bilaabeen ololahooda doorashada, iyadoo markaasi madaxweyne ku-xigeen waa mid ka mid a madaxweyne ku-xigeenka musharaxiinta u tartamaya uu halkaasi kulamo kala duwan uu ka wado oo uu la yeelanayo bulshada ku nool degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Iraad Aadan Cali ayaa warkan kasoo diray Caabudwaaq.
Musharax madaxweyne ku-xigeen ee maamulka Galmudug Saadiq Cabdulaahi Xaaji Xaashi Dhagaqool oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya qabashada xilka madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ayaa maanta waxa uu soo gaaray magaalada tani Cabudwaaqa, waxaana si diiran ugu soo dhaweeyey musharaxa degmada Cabudwaaq mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada, odayaasha dhaqanka, ururada dhalinyarada, ururada haweenka. Musharaxa oo meel ka baxsan magaalada Caabudwaaq ay uga hortageen dadweynihii u helanaa soo dhaweyntiisa ayaa si diiran ugu soo dhaweeyey magaalada Caabudwaaq. Saadiq Cabdulaahi Xaaji Xaashi Dhagaqool ayaa gacan qaaday dadweynihii soo dhaweeyey. Madaxa arrimaha bulshada degmada Caabudwaaq, gudoomiyaha ururka dhalinyarada, gudoomiyaha ururka haweenka, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa soo dhaweeyey musharax madaxweyne ku-xigeen ee maamulka Galmudug.
Anigoo ku hadlaya magaca maamulka degmada Caabudwaaq, waxaan si farxad leh iyo raynrayn iyo soo dhoweyn leh kugu soo dhowaynaynaa garoonka kan ama xafladdan ama soo dhoweyntan sharafta leh oo loogu talagalay sidaad kugu soo dhoweyno degmada.
Musharax madaxweyne ku-xigeen dowlad goboleedka Galmudug Saadiq, ku soo dhowow degmada Caabudwaaq. Sharaf bay noo tahay galabtay bulshadan aadka u ballaaran ood ku matalaysid Galmudug inaad galabta ay intaas bannaanka kuu taagnaayeen, waxaana keenaya inay kuu istaagaan halkaas waa hanka ay qabaan oo ah inaad tahay maanta ninkii samata bixin lahaa Galmudug. Soo dhowow, soo dhowow, ku soo dhowow Caabudwaaq. Aad bay maanta Galmudug ugu baahan tahay nin dhallinyaro ah oo firfircoon.
Waxaan ku soo dhowaynaynaa Saadiq gacmo furan, musharax madaxweyne. Waa wiil dhallinyara, waa aqoon-yahan degmadu u dhashay, dalku u dhashay. Waa ragga looga baahan yahay inay shaqeeyaan oo aqoonta leh oo dadnimada leh oo dastuurka leh. Saadiq waa ku soo dhowaynaynaa.
Soo dhowow ayaan ku leenahay, waxaana leeyahay ha la doorto, ha la doorto Saadiq, ha la doorto, hana samata bixiye, ha la doorto Saadiq ayaan leeyahay.
Saadiq Cabdulaahi Xaaji Xaashi Dhagaqool oo hadalka qaatay ayaa u mahad celiyey dadweynihii soo dhaweeyey, ayaa sheegay inta uu ku sugan yahay degmada inuu kulamo kala duwan la qaadan doono qaybaha kala duwan ee bulshada ee degmada.
Waxaa farxad ii leh maantay soo dhowayntan qiimaha leh ood igu soo dhowayseen magaalada Caabudwaaq. Ma iloobi doonno dowlad jacaylkiinna, waan u jeednaa. Waan idinka aqbalnay soo dhowayntiinna, waa isla joognaa maalmaha soo socotaa, waa ini dhegaysan doonnaa odayaasha dhaqanka iyo weliba ururada bulshada. Waan la kulmi doonaa inta aan meesha aan joogo, waana is arki doonnaa.
Shacabka dalka Ingiriiska ayaa saaka u dareeraya doorasho ka dhacaysa dalkaas oo xasaasi ah. Shacabka Ingiriisku waxaa saaka oo Khamiis ah ay u dareerayaan doorashadii guud ee saddexaad waa ee saddexaad oo markaasi muddo 5 sano gudaheeda ka dhacda dalka Ingiriiska. Doorashadan oo markii ugu horeysay muddo boqolaal sano ah ayaa markaasi la qabanayo bisha December ayaa waxaa markaasi ay daba joogtaa doorashooyinkii horey uga dhacay dalka Britain sanadkii 2015 iyo 2017. Waa goobaha codbixinta oo markaasi gaaraya 650 xarumood oo ku kala yaala guud ahaanba dalka Ingiriiska, magaalada Wales iyo sidoo kale waqooyiga Ireland ayaa waxaa lagu wadaa in saakayto ay ka furanto barqanimadan dadku inay codeeyaan. Marka ay dhammaato codbixinta ayaa 4ta saac ee habeennimo waxaa markaasi bilaabanaya ama bilaaban doonto tirinta codadka, iyada oo markaasi dad badanna saaka ay u dareerayaan goobaha codbixinta.